Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xayiraadda hubka Soomaaliya ku soo rogay January 1992-kii, markaas oo marxaladda dalku ay ahayd mid dagaal. Cunaqabataynta ayaana la khafiifiyey marar kala duwan si taageero loogu muujiyo dowladihii dalka soo maray. Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celisay dalabka ah in laga qaado xayiraadda hubka ee saaran muddada dheer. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbaddiisii shirkii London ku soo daray in laga qaado xayiraadda hubka. Dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab ayuu ku tilmaamay sabab muhiim ka dhigaysa in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Haddaba sidee bay ku timid in Soomaaliya lagu soo rogo xayiraadda hubka?
Hubkan Soomaaliya waxaa looga joojiyey inaanu Soomaaliya ka jirin ama weli ka hana qaadin maamul hana kara. Hub haddii la siiyo oo sadaqa lagu siiyo ama hadday soo gataan hana kara inuuna weli ka jirin oo laga baqaayo dhibaatada ka jirta inay dhibaato sii badato. Waana muuqataa dadka Soomaaliyeed weli ma yani iskumana raacsana dowlad inay dowlad waa la sameeya, laakiin si saxa isuguma raacsana, leannu shacbiga weli waa hubaysan yihiin. Meelaha ay joogaanna mataqaanaa dee qola waa iska iyagoon baa dowla ka ah. Marka shacbi hubaysan oo hubkooda aanu tiro koobnayn oo aanu kontarool lahayn oo cid loo raacdo aan lahayn oo maalin kasta laysku dilayo, in hub kale in lagu sii daro in la oggolaado aaday u adag tahay.
Soomaaliya waxaa ka jira ciidamo kala taabacsan dhinacyo kala duwan. Tusaale, dowlad goboleedyada dalka ayaa samaystay ciidamo u gaar ah oo iyaga ka amar qaata, waana kuwo hubaysan oo leh kaydad hub oo iyagu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa jira ciidamo ka amar qaata hogaamiye ama mas'uul ka tirsan dowladda, kuwaas oo aan ku jirin diiwaanka askarta ee dowladda. Waxaa shaki laga muujinayaa helista awood maamul oo xaqiijin karta tirakoobka ama xakamaynta hubka gacanta shacabka galay iyo kan ay isticmaalayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda, waana mid ka mid a sababaha adkaynaya in xayiraadda hubka laga qaado Soomaaliya.
Annagu waa soo dhaweynaya horta xayiraadda in la qaado. Waxaa ku jira, waxaan ka hadlaya markaas waa kuu sheego, waa madax bannaanida Soomaaliya iyo qorshaha ay iyadu damacsan tahay. Laakiin hadda ma ahan, aniguna u malaynaya madaxda qaranku hadda inay leeyihin hub hana loo soo dejiyo. Waxaa ka horey hub in la soo dejiyo. Dadka Soomaaliyeed 50% waa hubaysan yahay hadda. Horta waa in la maareeyaa hubka la keenahaya oo 18,000 ama 20,000 oo ciidana loo keenaya. Mid 50 jibaar ka badan baa dalka yaal. Horta waa in la maareeyaa kan oo hubka kan gacanta ugu jira dadka shacbiga ah iyo qabaa'ilada iyo beelaha. Horta waa in ayaga marka hore laga yeeshaa barnaamij.
Soomaaliya cunaqabateynta waxaa laga qaadaa kow markii la helo maamul dowlo oo Soomaali leedahay oo xuduudda Soomaaliya oo ka bilaabata badweynta Hindiya iyo Kenya ka bilaabata 680 waaye. Ta ku xigta Soomaaliya iyo Itoobiya 1600 kilomitir waaye. Jabuuti iyo Soomaaliya 58 kilomitir waaye. Badweynta Indiyana inta aan ku leenahay waa 3000 iyo dhowr boqol waaye, iyo air spaceka oo furan. Intaas dowlad mas'uul ka ah oo qoryaha ay haysato, hubka ay haysato, nin oo on duty ah oo waajib leh keli ah oo sito, inta kale la xareeyo, askariga jooga saldhigga qoriga oo saldhigga uga tago, askariga jooga militariga oo saldhigga bayska oo degan yahay qoriga uga tago, suuqa asoo faramiran oo aado, hadduu bustoolo qaadanayo ay qoran tahay, hadduu dhibaato ku geysta lasoo qabanayo, qori kale hadduu meel kale waddanka kasoo gala lasoo qabanayo, oo aan total control of your political security. Markaas ayaa la dhihi karaa Soomaaliya waxaa laga qaadi doonaa cunaqabateynta.
Dowladda Itoobiya ayaa taageertay dalabka Soomaaliya ee ku aadan in laga qaado xayiraadda hubka, taas oo su'aal gelisay ujeedka Itoobiya ee ah in Soomaaliya loo fasaxo inay la soo degto hub ama la siiyo.
Aniga waxay ila tahay arrintaas iyadahi mid waa malayn karayaa. Itoobiya warshado badanoo hub ay samaysatay, hadday suuqa iyadu suuqaas inay masaalix ugu jirto, dee dabcan waxay ka mid tahay dalalka hubka laga diran karo. Laakiin waxay su'aal gelinaysaa barnaamijka oo dhan bayba su'aal gelinaysaa arrintaas iyadaahi oo ah wuxuu yidhi ninkii muxuu aha ninka caanaha u toosiyey, uu yidhi hebel caana ima siin jirine madoorshaan baa uga dhacay buu yidhi.
Muddo ku dhow 30 sano Soomaaliya ma helin dowlad maamusho dhammaanteed, waana sababta ay koox waliba goonideeda isugu hubaysay. Taas ayaana ka mid ah sababaha hortaagan in Soomaaliya ay fursad u hesho in laga qaado xayiraadda hubka. Cabdifitaax Axmed Cali Goob.